Wiilasheenna ciidan adduunka maanta ka dagaalamo oo sida ay u dagaalamaan iyo duruufta ay ku dagaalamaan iyo geesinimada ay muujiyaan, ciidan maanta muujiya adduunka ma jiro. Ciidan walba biro waaweyn uu ku qofulan yahay, gantaalo iska hormariyaa, dhuluu burburiyey oo la baabi'iyey u tagaa. Askariga dagaalka xabadda bilaabay ee inta badan aan haysanin taangi uu ku dhex gabado oo xabadaha uga gabado, beeba uu ku dhex dhuunto oo aan ka ilaaliya xabadaha wiiftada iyo snipers iyo waxay soo shiishayaan, gaadiid baabuur oo raaco oo meesha u socda geeya aanan qabin, ee socdee lugeynaya, ee wuxuu qalab ku dagaalamayo o dhan garabka ku sita, rasaas hadday tahay, raashin hadday tahay, qoryo waaweyn oo culus hadday yihiin, garabkay u saaran yihiin, ee 100 kilomitr in ka badan lugeynaya, muxuu ahay, maalmo gudahood inuu ku gaaro raba. Daal aad iyo aad u badan ayaa ciidanku rakarooni waaye. Ciidamadeenna maanta waxay samaynayaan 8 biloodoo dhacdo oo dhalato nimaan qoyskiisa soo arag oo fasax inta qaatay ilmihiisa u tegin, oo haddaan waxaas lahayn hooyadii iyo aabbihii meeshay ku nool yihiin aan tegin oo soo arag, oo aan, maxaan ku irahdaa, magaalo inta yimaada 2 beri aanan iska nasan, ee 9 bilood, 10 biloodoo dhalato dhacdo taagan, ee sii socda, ee weli sii taagan, ee haddana waa sidee xaakimkaa tiraad, "Maya, maya, nimankaan markaan kasoo jeesana le ayay hawshaas noo taallaaye, fasax iyo nasasho inooma taallo weli qabo." Inuu marka daalo oo bini aadan waaye, wixii bini aadan ka suurooba ay ka suuroobaan lama diidana, laakiin mar walba khibrad ayaa ka dhalata. Inta badan waxyaabaha khaladaadka ee dhaca waa khibrad badana laga yeeshaa, sooma noqdaan. Laakiin baabuur ku hubaysan ama ka buuxaan waxyaabaha qarxa ee afarta dhinac, lugaha iyo matoorka iyo meel walba laga soo xijiyey bir intaa xajmigeeda la egyaho, xabaddu aanay karin, ninka wadaana inuu dhinto uu diyaar u yahay, inuu dhintaba uu soo baxay ee soo ordayo, qora dameeshaal inaad ku ridda iyo qora dhashiika inaad ku ridda waa celi waaye. Haddii aadan nasiib u yeelan meel yar oo birahaas lasku waaweyn lasku xiray u dhaxayso xabaddu ka gasha aanan kala kulmin. Videoyo dhan oo yaallaa jiro oo proof ah oo ayagoo qarxaya, ayagoo ordaya, xabad sidii loogu wada loogu wada loogu wada meeshii ay u socdeen ku qarxay. Horta dhibka jira waa taa. Waxaa yaalla wiilashaas ayagoo og baabuurkan xabada inaanay karin anuu qarxayo, ayay intay hor cararaan baabuurka Cabdibilaa oo dhashiika saayela, intay ku hor cararaan oo gadaal usoo jeesto, baabuurka qorga dhashiika intaas ku garaacaya. Markaasaa marmarka qaarkood waa ka daba tegayaa asiga iyo baabuurkii iyo wiilashii saarnaa waa isla baaba'ayaan. Marmarna waa fursaday u helaano, waa qarxiyaan baabuurkii qarxayo, bug muga carada tira saad u leedahay wiilkii, wiilashii, labadii wiilkii baabuurka waday iyo kii maxaa qoraga watay, qoraga riday meeshii ku dhaman saa u leedahay, baabuurkii ordaya kasoo dhex baxaya. Nasiib wiilasheenna ciidan adduunka maanta ka dagaalamo oo sida ay u dagaalamaan iyo duruufta ay ku dagaalamaan iyo geesinimada ay muujiyaan, ciidan maanta muujiya adduunka ma jiro. Ciidan walba biro waaweyn uu ku qofulan yahay, gantaalo iska hormariyaa, dhuluu burburiyey oo la baabi'iyey u tagaa. Laakiin ciidan socdo, miinaa jidka ku jirto, baabuur qarxayo waa filaya, nin qarxayo, qof qarxayo, qof qarxayo ordayo, faq meel inta kaaga soo yira isku kaa duubayo, isku kaa qarxinayo, intaasoo dhan inta u bareera haddana sii socdo, maalin walba guul sii gaarayo, muxuu ahay, ma waxaysna markaa ma eedaysna. Laakiin duruufahaas aad tilmaantay oo mamarka qaarkood dagaalna waaye, maalina waa guulaysanay, maalinna waa lagaa guulaysanaa. Inta jeero Shabaab ay naga guulaysteen waxaa 100 jibbaar kusoo laabma inta jeeroon ka guulaysanay. Dagaalkuna waa dabeecadiisa sidaas ah. Marka wiilasheenna mar kale iyo mar kale waa ammaanan yihiin, waana ducaysan yihiin, waa mahadsantihiin. Wiilasheenna ciidan adduunka maanta ka dagaalamo oo sida ay u dagaalamaan iyo duruufta ay ku dagaalamaan iyo geesinimada ay muujiyaan, ciidan maanta muujiya adduunka ma jiro. Ciidan walba biro waaweyn uu ku qofulan yahay, gantaalo iska hormariyaa, dhuluu burburiyey oo la baabi'iyey u tagaa. Askariga dagaalka xabadda bilaabay ee inta badan aan haysanin taangi uu ku dhex gabado oo xabadaha uga gabado, beeba uu ku dhex dhuunto oo aan ka ilaaliya xabadaha wiiftada iyo snipers iyo waxay soo shiishayaan, gaadiid baabuur oo raaco oo meesha u socda geeya aanan qabin.
Ee socdee lugaynaya, ee wuxuu qalab ku dagaalamayo o dhan garabka ku sita, rasaas hadday tahay, raashin hadday tahay, qoryo waaweyn oo culus hadday yihiin, garabkay u saaran yihiin. Ee 100 kilomitr in ka badan lugaynaya, muxuu ahay, maalmo gudahood inuu ku gaaro raba. Daal aad iyo aad u badan ayaa ciidanku rakarooni waaye. Ciidamadeenna maanta waxay samaynayaan 8 biloodoo dhacdo oo dhalato imaan qoyskiisa soo arag oo fasax inta qaatay ilmihiisa u tegin, oo haddaan waxaas lahayn hooyadii iyo aabbihii meeshay ku nool yihiin aan tegin oo soo arag, oo aan, maxaan ku irahdaa, magaalo inta yimaada 2 beri aanan iska nasan, ee 9 bilood, 10 biloodoo dhalato dhacdo taagan, ee sii socda, ee weli sii taagan, ee haddana waa sidee xaakimkaa tiraad, "Maya, maya, nimankaan markaan ka soo jeesana le ayay hawshaas noo taallaaye, fasax iyo nasasho inooma taallo weli qabo." Inuu marka daalo oo bini aadan waaye, wixii bini aadan ka suurooba ay ka suuroobaan lama diidana, laakiin mar walba khibrad ayaa ka dhalata. Inta badan waxyaabaha khaladaadka ee dhaca waa khibrad badana laga yeeshaa, sooma noqdaan. Laakiin baabuur ku hubaysan ama ka buuxaan waxyaabaha qarxa, ee afarta dhinac lugaha iyo matoorka iyo meel walba laga soo xijiyey bir intaa xajmigeeda la egyaho, xabaddu aanay karin, ninka wadaana inuu dhinto uu diyaar u yahay, inuu dhintaba uu soo baxay ee soo ordayo, qora dameeshaal inaad ku ridda iyo qora dhashiika inaad ku ridda waa celi waaye. Haddii aadan nasiib u yeelan meel yar oo birahaas lasku waaweyn lasku xiray u dhaxayso xabaddu ka gasha aanan kala kulmin. Videoyo dhan oo yaallaa jiro oo proof ah, oo ayagoo qarxaya, ayagoo ordaya, xabad sidii loogu wada, loogu wada, loogu wada, meeshii ay u socdeen ku qarxay. Horta dhibka jira waa taa. Waxaa yaalla wiilashaas ayagoo og baabuurkan xabada inaanay karin anuu qarxayo, ayay intay hor cararaan baabuurka Cabdibilaa oo dhashiika saayela, intay ku hor cararaan oo gadaal usoo jeesto, baabuurka qorga dhashiika intaas ku garaacaya. Markaasaa marmarka qaarkood waa ka daba tegayaa asiga iyo baabuurkii iyo wiilashii saarnaa waa isla baaba'ayaan. Marmarna waa fursaday u helaan, waa qarxiyaan baabuurkii qarxayo, bug muga carada tira saad u leedahay wiilkii, wiilashii, labadii wiilkii baabuurka waday iyo kii maxaa qoraga watay, qoraga riday meeshii ku dhaman saa u leedahay, baabuurkii ordaya kasoo dhex baxaya. Nasiib wiilasheenna. Ciidan adduunka maanta ka dagaalamo oo sida ay u dagaalamaan iyo duruufta ay ku dagaalamaan iyo geesinimada ay muujiyeen, ciidan maanta muujiya adduunka ma jiro. Ciidan walba biro waaweyn uu ku qofulan yahay, gantaalo iska hormariyaa, dhuluu burburiyey oo la baabi'iyey tagaa. Laakiin ciidan socdo, miinaa jidka ku jirto, baabuur qarxayo waa filaya, nin qarxayo, qof qarxayo, qof qarxayo ordayo, faq meel inta kaaga soo yira isku kaa duubayo, isku kaa qarxinayo, intaasoo dhan inta u bareera haddana sii socdo, maalin walba guul sii gaarayo, muxuu ahay, ma waxaysna markaa ma eedaysna. Laakiin duruufahaas aad tilmaantay oo mamarka qaarkood dagaalna waaye, maalina waa guulaysanay, maalina waa lagaa guulaysanaa. Inta jeero Shabaab ay naga guulaysteen waxaa 100 jibbaar kusoo laabma inta jeeroon ka guulaysanay. Dagaalkuna waa dabeecadiisa sidaas ah. Marka wiilasheena mar kale iyo mar kale waa ammaanan yihiin, waana ducaysan yihiin. Waa mahadsantihiin.